Inanka Soomaali xaasid Somaliland ah halkaa dhiigga la siiyey waa inanka waxaa Siciid baa le, waa taarikh, waxa weeye baan odhan karaa waa dictionary caadi ninkaas hew maktabad.
May maqlaysaan horta?
Si wacan, si wacan.
Waddaa jirta Jigjiga koonfur ooga baxa. Waddadaasi Jabuutina way ka timaadaa, waqooyigay ka soo gashaa, Diridhabay soo martaa, dabeedna xaggaasi xaggan kalena Mooyaale Kenyay gashaa. Marka Jigjiga Qabri Bayax baa koonfurta kaga beegan oo waddadaasi ay sii martaa, 65 kilomitirna way isku jiraan Jigjiga iyo Qabri Bayax. Waddadaasi intaa ay marayso Jigjiga iyo Qabri Bayax, xuduudka Oromiya imisay u jirtaa ma taqaanaan? Kilalka Oromada xuduud gebigiisuba waxaan 24 kilomitir ka badnayn, meelaha ugu badan ayay u jirtaa. Xaggan Somaliland xuduudkeeda meesha ay ugu dhowdahay waa Jigjiga oo Wajaale, oo xuduudkaa waxay u jirtaa 65 kilomitir bay Jigjig jirtaa baan malaynaya, haddaan anigu khaldanayn, se way ka badnayd meelaha weeye 65. Marka Wajaale ilaa iyo Dhagax Buur meesha la yidhaahdo, waxaan u jeedaa Jigjiga ilaa Dhagax Buur meesha la yidhaahdo, waddadaasi inta ay marayso reer Sheekh Isxaaqa degaankoodu waddadaasu ka rugmadaa ilaa Somaliland xuduud. Jigjiga ilaa Wajaale reer Sheekh Isxaaq baa degan. Dhagax Buur duleedkeeda ilaa xuduudka Somalilandna waxa degan dee reer Sheekh Isxaaq baa degan. Markay xagga Dhagax Buur tagtabay waddadaasi ka soo yara fogaataa xuduudka Oromiya oo xaggan ooga soo durugtaa, halkaasuu ka yar ballaadhay kilarku. Xagga marka loo sii dhaafo koonfurta, Isaaqa bariga degan way ka yara durugta waddadaa. Marka Jid Waaq iyo Geri sidee loo fahmaba waddada iyo xuduud Oromiya inta u dhaxaysa 15 kilomitir meelaha qaarkood qotaa, meelaha qaarna 24 ayay degan yihiin, soo ma aha? Qabri Bayax miyay xaggan usoo dhaafaa Daarood? Jawaabta waa maya. Jigjiga miyay xaggan usoo dhaafaan Wajaale? Jawaabta waa maya. Marka Dhagax Buur la tago ayay wixii xagga Oromiya ka xiga degan yihiin. Oo imika dee khariidadu siday tahay taariikhda markaad ku yaro noqoto, Ingiriis iyo waxanba intaan la isla soo gaadhin, Ingiriisku dee wuxuu talada wax ku yeeshay 1884-kii, laakiin bal 30 sannadood xilligaa dib u celi ka hor, sannadood ka hor, 1954-kii dabayaaqadeedii, markii Richard Burton uu tegayay Herar, magaalada Jiga duleedkeeda oo dhanka koonfureed weliba dhinaca Qabri Bayax ka xigtaa ugu nimanka la yidhaahdo Ciyaal Axmed Cabdalle ama reer Axmed Cabdalle, Ciyaal Axmed Cabdalle buugaa qoraya oo uu ku tilmaamay very powerful. Waa reer Axmed Cabdallahan dee jili hoose ahee Subeer Awalad garanaysaan. Garaadku markaa garaad bay Subeer Awal ku lahaayeen berigaa. Dee waxaan ka hadlaa 175 sano ka hor, soo maaha? Soo way ka badan tahay 175 sano ka hor ma aha? 120-kan bal xisaabta igu dar iyo shan iyo ha 70 sano ka hor meelaha weeye, oo ah garaadkii guud ee Habarawasha. Markaa saldanada dhan ee Subeer Awal baa Jigjiga deganayd 175 sannadood ka hor. Saldanadana waa taqaanaayo, meel ka baxsan oo reerku deganayn miyaa la geeyaa oo fadhi looga dhigaa? Dee jawaabtu waa maya. Ingiriis ma joogin dhulka beriga. Daaroodku magaaladan Jigjiga dhanka galbeedka kamay imanine, waxay ka yimaadeen degaanka markay imanayeen dhinaca koonfur, xagga Qabri Bayax bay ka yimaadeen. Marka waxaa soo horreeyey Jid Waaqa iyo Geriga. Iminkana Ogaadeenka waxaa loogu tagaa Dhagax Buur, wixii ka sokeeya Jid Waaqaasaa degan. Xilliga ay soo degeenna waa xilligii Wiilwaal, waa la garanayaa iyaduna, oo 1800 markii xagga loo soo dhaafay Wiilwaal baa keenay. Qisadiisa waqti idinkaga ridi maayo, reer Sheekh Isxaaq wixii dhex maray dadkii deganaa dhulkan. In yaroo taariikh dambe ah, kililkan shanaad ee maanta dhis, gobolkan Ogaadin la yidhaahdo iyo Hawd iyo Reserve Area had iyo jeer isku lamaan, weligood talo iyo dowladnimo la iskuguma darin. 93-kii wixii ka horreeyey taariikhda xilli ay dowladnimo wadaageen ma jirto. 1936-kii waxaa la sameeyey Italian East Africa. Wixii Italian East Africa lix maamul goboleed buu ka koobnaa: maamul goboleedka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Eritrea iyo afar maamul goboleed oo Etoobiya ah. Saddexdaa waddan baa laisku jiray. Italian East Africa oo hal waddan baa laga dhigay, waddan bay ahaan jireen. 41-kii baa la baabi'iyey. Marka Hawd iyo Reserve Area waxaa lagu daray oo la isku daray Herar, dabadeedna waxaa loo bixiyey Herar Governorate baa la odhan. Ogaadeenkana waxaa lagu daray Soomaaliya Governorate bay ku tirka. Ogaadeenka iyo Soomaaliya oo isku jiraa maamul goboleed bay isku ahaan jireen. Xamar baa u ahayd magaalo madax. Hawd iyo Reserve Areana waxaa magaalo madaxa u ahayd Herar, Sidigama, Amxara Governorate iyo governorate kale oo xagga Tigreega ah iyo Eritrea Governorate bay ahaayeen. 41-kii markii la soo gaadhayna wixii ka dambeeyey Hawd iyo Reserve Area nidaam gooniya bay lahaayeen. 54 nidaamkooda Etoobiya lagu wareejiyey. 1993 markii ay sameeyeen maamulkii Tigreega qabsaday Etoobiya nidaamka federaalka ah ayaa la israaciyo horreysay mar tale la isugu daro Ogaadeen iyo Hawdiya Reserve Area. Weligood may wadaagin maamul. Maxaa intaa waxaa kasii horreeyey oo anigan idinka warramayo, iyadoo Jigjiga Jibriil Abokorkii ay isdilayaan ninka la yidhaahdo Baasha Baasha oo nimanka la yidhaahdo nisoo sheeg Geriga.
Iyo Jid Waaqa isagu maamula oo Jibriil Abukorkii leeyihiin dee Abasinianiskiiba nimankii wataano la joogaan. Waa taa qoraalkana nimankaan idiin tilmaamayay dee ay ku qoran yihiin. Marka kuwan laftoodaanay, Jid Waaqa laftoodaanay waxay isugu jirin dadkan Ogaadeenna dee Baashabaasha xukumayey. Waxaa ka sii horreeyey ninka la yidhahdo Ras Makaran, waxaa ka sii horreeyey Walda Gobra. Intaa wixii ka sii horreeyey wixii ahaayeenna waan idiin sheegay haddii loo baahdo. Xilli waxaa qoraalka hayaa halkan Stanford, jaamacaddan California ku taalla, qoraal cilmibaadhiseeday samaysay waqtiyadii heshiisyadan Geeska Afrika ama Afrikada badankeeda la gelayay ee waddamada iyo xuduudaha lakala abuurayay la samaynayey, iyadoo la isweydiinayo Ogaadeenku ma Soomaaliba mise ma waa Abasinian, oo doodaasi miiska taallo, miisaska wax lagu.